Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa ay ansixiyeen wasiirro, wasiir ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin kale oo hay'adaha dowladda ka tirsan. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen mudanayaal kor u dhaafaya 56 mudane ayaa waxaa halkaasi loogu codeeyey mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland dhowaan soo magacaabay. Waxaana codgeliyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana u dhacday codayntaasi sida tan.
Ayay soo gaarayaan insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa marka in la akriyo CV-yada mataqaana mas-uuliyiinta marba la ansixinayo. Marka aan si dhegaysano, si wanaagsan uga baahan uga dhegaysta. Maantana hawshooda aynu sidaa ku bilowno. Waa kolay bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Axmed Maxamed Habane, istaag, fadhiiso. Magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa.
Kana haddaad ii ansixisaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu igu hasbo.
Golahana aqlabiyad buu ku galbiyaa wasiirada golayaasha, maadaama aan ahay wasiirkiinni golayaasha. Marka aadna waad ii sugaysaan runtii. Aad iyo aad waan inagu mahadnaqayaa mudanayaasha iyo shirguddoonka golahaba. Waxa aan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo isku soo dhowaanshaha golaha wakiilada iyo xukuumadda, arrimaha hadda jirana aan qayb laxaadla ka qaatay haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa awgeed, gole idinkoo raalliya mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad isiisaan codka kalsoonida ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad waajibaadkiina ka gudataan oo aad noo ansixisaan. Ugu dambayn, waxaan xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ka codsanayaa inay ii ansixiyaan, ii ogolaadaan xilkaa qiimaha leh ee madaxweynuhu qaranku ii igmaday inaan qaranka ugu shaqeeyo kartideyda iyo waayaraagnimadeyda, daayarnimadayda, inaad ii ansixisaan taana waan idinka codsanayaa. Waxaan
Yaasha iyo marwooyinka golaha wakiilada ka codsanayaa inay siiyaan codkooda kalsoonida si aan u guto waajibaadka qaran ee i saaran.
Wasiirka gaashaandhigga Dr. Roble Cabdi Cilmi waxaa ansixiyey oo oggolaaday 49, labana way diiday, lixna way ka aamustay, aniguna ma coday. Tiradii sidaasay ku dhan.